Aayad kitaabka Ilaahay ku jirto ama laba aayadood baynu wax ka sheegay insha Allah, in yaroo kooban. Waa Nabiyullaahi Nuux, nebiyadii ugu muddada dheeraa inta ay dadkooda la hadlayeen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay 1000 sano oo 50 dhiman ayuu dacwad waday, 5000 sano, 950 sano. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkii markii ay ku gaaloobeen, ay diideen ee dadkii la kala tegey, doontii Ilaahay uu ku yidhi dhis, aakhir sheekada dhammaadkeedaad ku badbaadi doontaa adiga inta ku raacay baa wuxuu yidhi: waqaala arkabuu fiiha, koro buu yidhi deenta doonta, irkabuu fiiha, koro buu yidhi, bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Ilaahay baa badbaadin doona doonta, Ilaahay baa hagaajin doona oo badbaadin doona, idinku badbaadin doona, koro buu Ilahay yidhi subxaana. Nabiyullahi baa ku odhanay ina Rabbii lagafuurun raxiim. Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waana naxariis badan yahay. Iyadiyo mawjadii ay la kortay doontii, ay doontii marba mawjadu qaadayso, marba ay dhigayso, oo mawjadaha dharbaaxaya aada mooddo buu yidhi buuro ay mawjadii u ekaatay, ayuu sheedda ka arkay Nebi Nuux inankiisii oon doonta saarnayn, inankiisii oon doonta saarnayn buu sheedda ka arkay. Wanaadaa Nuuxun ibnah. Aabbo markaa Nebi Nuux laba arrimood baa ku jira halkan: nebinimo, nebi dadkii oo dhan ay u siman yihiin, dadkii diinta u yeedhaya, iyo aabbo, iyo aabbo, iyo aabbo, iyo aabbo, dareenkii aabbanimada iminka. Markaa doontii isagoo saaran buu Nebi Nuux kalkaa ka qayliyey. Wanaadaa Nuuxun ibnah, inankiisii buu yidhi. Wuxuu ku yidhi wa kaana fii maczilin, waa ka fogaayo, doontana ma saarnayn. Yaa bunaya arkab macana, aabba buu nala soo kor, doonta soo raaxa dab. Waa nebi loo waxyoodoo la yidhi doonta inta kortay maahayna inta kale waa qarqoonaya, waa halaagmahaya, gaalnimay ku dhimanaya, khaatimo xumo. Intii soo raacday way soo raacday, laakiin ma aabba hadhe, ma hooyaa hadhe? Ha ha ma hadhi kara. Yaa bunaya arkab macanaa, aabba buu yidhi, soo raac buu yidhi, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada macigooda ha noqonin buu ku yidhi aabba, annaga maxay too na soo raac. Intaa dambaan soo qaatay markaa, yaa bunaya arkab macanadaasaan soo qaatay. Waxaan leeyahay sidii Nebi Nuux uu inankiisa ugu dhawaaqay iyo ummaddiisa uu ugu dhawaaqay ilaa intuu Ilaahay dhulkan uu dhaxlayo, ayay tahay inaynu inaguna ugu baaqno inuu dhawaaqa inaguna aynu Nebi Aadan Nebi Nuux la qaadano, inaguna aynu la qaadano. Weliba zamankan aynu joogno zaman aada u adag ah, zaman aada u adag ah. Walaa takun maca alkaafiriin, hadduu Ilaahay ku yidhi Nuux inankiisii ku yidhi war gaaladaa cadcadeed arkaysid ha raacina, doonta ila soo kor. Ha maanta inagu zamanka aynu joogno kaafiriinta geographically uun inoogama foga eh, kaafiriintii maanta way inala joogaan, guryaheennii bay soo galeenoo tiifiyadii bay soo raaceen, filimadii iyo kartoonadii iyo cartoonskii bay soo raaceen, way dhex socdaan, heesihii iyo musalsalaadkii bay maxay tolay ku dhex jiraan, kutubtii la akhrinayay, noveliskii la akhrinayay bay ku dhex jiraan, physicskii iyo chemistry iyo biologygii la dhigayay baa la soo raaciyey. Wax allaale waxaan la soo raacinin gaalku kaa fogee qaaradaha kaa jira ee baduha ay kuu dhexeeyaan ma aha. Aw Nabiyullaahi Nuux inankiisa kala dardaarmay, yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin uu lahaa. Innaga maanta halkan ay noogu soo galeen, bahalkii yaraa bay ku wada sitaan ubadkeennii, wax walba halkaasu maxay toola soo maraya. Zamankaa adagaynu ku nool nahay oo zamanu shahawaadkii ah, oo maryihii gabdhihii ay dhigteen, oo raggii waxaad aragta ay samaynayaan, oo dumarkii qaar laga dhigay rag, raggiina qaar dumar laga dhigay, intiiba la soo dhawaynayo oo la buunbuuninayo. Waa labada dembiye ugu waaweyn ee maanta la buunbuuniyo adduunka ugu badan ee la leeyahay ha la qaato, Ilaah ma jiro, waa ridda iyo ragow rag, ragow rag wax ka doon, dumarona dumar wax ka doon. Si walba loo soo bandhigay, si walba loo xoojinayo. Zamanku saa u adageenu ku nool nahayn, ubadkeenu ku ababinayno. Dadka waa weynaade, iyagu waba waa weynaadeen, kurbadi ma haysa iyaga.
Laakiin dhalintii aaway? Dhalintii aaway? Dadkii aaway? Dareenka laha aaway? Sheedaha markaan ku arka ciyaalka malcaamada tegaya ee hablaha xijaabanaya waddooyinka markaan arko, hoostaan ka naxaa, hoostaan ka naxa. Tol Ilaahu diintooda u xafid, Ilaahu dhaqankooda u ilaali. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Dareen ay tahay inaynu gurmanno, oynu ubadkeenni ilaashanno, oynu hablaheenni ilaashanno, oynu dhaqankeenni ilaashanno, oynu diinteenni ilaashanno. Haddii la yidhi 400 ee qof adduunka, 400 ee qofba hal dhakhtar buu u baahan yahay. Haddii ay isku raaceen culamadii dhakhaatiirtu, 400 ee qofba dhakhtar iyo 20 nurse ayuu u baahan yahay. Talow imise qofbuu u baahan yahay? Dacwaddii imisay u baahan tahay? Imise daaci bay u baahan tahay? Imisay u baahan tahay dadka u kaca oo diinta Ilaahay xambaara oo dadka la hadla oo ilaaliya oo shubuhaadkaa kala soo reeba oo shahawaadkaa kala soo reeba? Saddex arrimood ilaaliya, ubadkiinana bara, idinkuna isbara. Ilaahay barta horta subxaanahu wa tacaala. Hadalhaynta Ilaahay carabkeenna ha ku badato, hadalhaynta Ilaahay guryaheenna ha ku badato, ooryooyinkeenna iyo ubadkeenna iyo hab Ilaahay haynuga sheekayno. Ilaahay ha jeclaadaan, Ilaahay ha bartaan. Ilaahay hadday bartaan way adeeci, waana jeclaan doonaan biidni Illaah. Labo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haynu siirada nebiga ka sheekaynteeda haynu badinno, tilmaamihiisa nebigeenna haynu badinno sala Allahu calayhi wasalam. Ubadkeenna iyo dhalinteenna iyo iskuullada dadka inoo dhigta haynu nabigeenna ku xidhno sala Allahu calayhi wasalam, no nabigooda ha ku jecla. Allahuma arzuqnii xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba alcamal aladii yuqaribunii ilaa xubik. Kalgacaylkaas waa mid. Labo, qiyamka dulmiga, dulmiga inta aynu ka fogaan karna han ka fogaan. Saddex, nafteenna haynu hagaajino, yaynanu intaan ku ekaane haynu noqonno muslixiin, dadka iyaguna maxay tole hagaajiya, oo qof walbaba qofka kuu dhow, saaxiibkaa, ilmahaad dhashay, ilmahaad la dhalatay, jaarkaaga, qofkaad meel ka wada shaqaysaan, qofkaad maqaaxida aad wada fadhidaan, yaydaan kala kicin ilaa aad kelmad iyo wanaag aad isku sheegteen. Uu qof walba uu yidhaahdo maxay toolay: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Zamankani waa zaman adag, duufaankani waa duufaan xoog badan, duruufta way naga xoog badan tahay. Intabihuu yaa cibaad Allah calaa awlaadikum. Ubadkiina iyo hablihiina iyo reerihiina iyo dariskiina iyo caqligiina iyo caqiidadiina iyo iimaankiina iyo dhaqankeena iyo intuba khatar bay ku jiraan. Falnantabih, falnantabih. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.